لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa aayadda 32 ilaa aayadda 47 suurat Zumar. Su'aalka ma ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan tawxiid badan baa dhexdeeda laynoogu soo sheegay inaynu Ilahay cibaadada u khallisno iyo tawxiid badan buu inoo soo sheegay, Ilahay inoogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dambeeyey nin ay shuro ka leedahay oo shurakadu wada dabeeco xun yihiin, oo ninkii nin walba oo shaqo u dirsanayo oo rafaadsan, iyo nin dabeeco wanaagsan ninuu leeyahay oo hal maarata oo xaq dhowrayo. Labadaa ruux ma eg yihiin? Labadaa addoon dhibaatada haysa iyo dhibaato la-aanta may ku siman yihiin? Waa maya. Aniga maxaad Allah anoo Allah oo keligii ii garab gelinaysaan waxyaala shirki ah? Nabiyullaahi Maxamed oo innaka mayitu wa innahum mayituun, adugu waad dhiman, rusushii horena way dhimatay, nin walbana wuu dhiman, iyaguna way dhiman hadday dhimasho kula tamaniyayaan. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilaahay agtiisa waad ku doodaysaan, xaq iyo baatil baad ugu doodaysaan, beenintay ku beeniyeen baad ku doodaysaan, rumayntii baad ku doodaysaan kuwii ku rumeeyey, maya rumayntii xaqii ahaa iyo baatilkii oo diidmadoodii ahaa, labadaasaad ku doodaysaan. Faman adlam, yaa ka dulm badan, miman axad kadaba beeniye cala Allahi Allah, wakadaba beeniyey bisidqi, waxyigii rabbaaniga iyo qowlkii xaqa iyo tawxiidkii beeniyey, id jaa'ahu kolkuu u yimid. Alaysa miyuuna ahayn fii jahannama, jahannama, mathwan hoy lilkaafiriina, gaalad miyuuna way u tahay? Alla wuxuu leeyaa been ka been badan waxa la ku been abuurtay biitikhaadi alwaladi washariik, oo diintii kolka Nabiyullaahi Maxamed u yimid oo Qur-aanku u yimid oo xaqii tawxiidka u yimidna diiday oo beeniyey. Kaas xaruntiisii oo horta miyuu waa gaal, gaalla xaruntiisu mayna ahayn jahannama? Way tahay. Faman adlam, yaa ka dulm badan, miman axad kadaba beeniyey cala Allahi, alla korkiisa beeniyey, biitikhaadi alwaladi washariik buu ku beeniyey ama waxdaaniyadiisii buu beeniyey, wakadaba beeniyey bisidqi, xaqii beeniyey, waxyigii beeniyey, rasuulkii beeniyey, Qur-aankii beeniyey, id waqti jaahu uu yimid. Alaysa miyuuna fii jahannama, jahannama, mathwan hooy lilkaafiriina, gaala maynu ahayn? Waladii kii jaa la yimid, waladii kii jaa la yimid bisidqi, xaqa la yimid ee wasadaqa bihi rumeeyey, ulaaika kuwaas oo mulmuttaquuna kuwii Alla ka cabsaday weeyaan. Marka meeshan icraabteeda xoog ku yar jira, waxaa jamac baa lagaga khabray, ulaaika hum lmuttaquuna jamac baa lagaga khabray, waladiina waa mufrad lafdi ahaan say u taalla haddii la eego. Marka mufasiriintu waxay leeyihin waladiina bimacna aljamac bay qabtaa, waladiina waa waladiina kuwii weeyaan jaa ay la yimid bisidqi, sidqiga la yimid oo rusushii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii ah, wasadaqa bihi rumeeyey oo mu'miniintii ah, Qur-aankii iyo xaqii rumeeyey, ulaa'ika kuwaas oo ambiyadu madax u tahay oo rusushii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii dhammaantood, humulmuttaquuna kuwii alla ka cabsaday weeyaan. Kolka waladiida hore yaa macnaljamac qabtaa say ulaa'ikada khabarka ay isu tadaabuqaan, ay isu waafaqaan. Ulaa'ikana waa khabarku waa jamc, kolka waladiina macnaa khabar bay qabtaa, saas mufasiriintu leeyihin. Kolka waladii oo waladiina kuwii looga jeedo jaaa la yimid bisidqi, run la yimid, Qur-aankii rumeeyey, waxyigii rumeeyey, risaaladii rumeeyey, tawxiidkii rumeeyey, wasadaqa bihi bilwaxyi, waxyigii rumeeyey, xaqa ee lala yimid, ulaa'ika kuwaasoo hum lmuttaquuna kuwii Alla ka cabsooday weeyaan. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan cinda rabbihim, Rabbigu agtiisa. Daalikaasi jazaau lmuxsiniina, muxsiniinta abaalkooda weeyaan. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, waxaanma Qur-aanka ilaa saddex meelood bay kaga jirtaa. Marka lahum maa yashaauuna cinda rabbihim aakhare weeyaan, adduun ma aha. Adduunka Nebi Maxamedna ha ahaatee, wax adduunku wuxuu rabay oo helay ma jiro. Wuxuu rabay nin helay oo wixiisa ku bulisku adduunka lama helayo, laakiin mu'miniintu aakhare way helayaan, waxay rabeen oo dhan oo ku buleeda helayaan.
Waxba ka dhinnay, jannadii bay helayaan, rudihii Ilaahay bay helayaan, jannadii oo dhammaystiran oo noocyadii kala bedbedelaale ee xagga haweenkii, xagga cuntadii, xagga cabitaankii, wax walba u dhamaystiran yahay, rudihii Ilahay, wax walba helayaan mu'miniintu. Marka meesha lagu leeyahay lahum maa yashaa'uuna waa aakharo, adduunka maaha. Adduunka addoonku si kasta qiimi ha u lahaadee, wuxuu doono ma helayo, badan uu rabo una helaynin. Marka lahum maa yashaa'uuna baa u sugnaad waxay doonaan, cinda rabbihim bay ku leeyihin agtooda janno ah. Daalkaasuna jazaa lmuxsiniina, kuwa samafalayaalka ah wanaagoodu weeye, abaalkooda asaa ah. Liyukafir Allahu, Alla suu ugu maarata ugu dhaafo, canhum xaggiisa, canhum xaggooda dhinaca, yukafir Allahu suu ugu dhaafo, canhum xaggooda, aswa aladii kii xumaantiisa camilu ay camal faleen, wayjzihum ugu abaalmariyo ajrahum ajrigooda biaxsani aladii kii wanaagiisa kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxay agta Ilaahay agtiisa kolkay wax ku leeyihiin, Ilaahay wuxuu u doortay oo qiimiga loogu yeelay inay Ilaahay dembigooda ka dhaafo. Nin dembigiisa la dhaafay unbaa janno tegi karaa, nin dembiiluhu jannada ma tegi karo. Kolka hore waa in la dahiro, uu nadiif noqdo, si Ilahay dembigooda u dhaafo, oo weliba wixii ay sameeyeen kiisi xumaa oo dhan uu ka wada dhaafo, kii waxay sameeyeen wixiisi wanaagsanaa oo dhanna uu ku abaalmariyo, wixiisi wanaagsanaa oo dhan oo wada mudaacaf oo la laalaabay Ilahay uu ugu abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, saa uu ugu abaalmariyo. Liyukafir Allaahu, Alla suu ugu dhaafo, canhum xaggooda, aswa aladii kii xumaantiisa camilu ay camal faleen, wixii dembiga xumaanee ka dhaca oo dhan Ilaahay suu ugu dhaafo, wayjzihum Alla ugu abaalmariyo ajrahum ajrigoodii wanaaggii ay sameeyeen ajrigii ka xasilay, oo biaxsani aladii kii wanaagii inuu abaalmariyo, kii wanaagsanaa ay sameeyeen oo weliba mudacaf oo loo laalaabay inuu ku abaalmariyo, alladii kaasoo kaanuu yacmaluuna fi dunya, adduunyada ay sameeyeen ee khayrka ah ee wanaagsanaa Ilahay inuu abaalmariyo. Alaysa Allahu, Alla miyuuna ahayn, bikaafinkii ku filan cabdahu addoonkiisa uu ku filan yahay? Wayukhawifuunaka, oo Nabi Maxamed waxay kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwii min duuni Ilahi sugadiisa asnaamtii ay kugu cabsigelinayaan. Waman yudlil Allahu, Ilaahay ninkuu halleeyo, famaa lahu ma sugnaan min haadi wax hanuuninaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilahay addoonkiisa wuu ku filan yahay. Waxay yidhaaheen ilaa actaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, ilaa actaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Haddaadan ilaahyadanada caydi iyo waxaadan ka daynin, way ku habaari, inkaartoodaa kugu dhici, doqon baad noqon ama waa dhiman. Way kugu cabsigelinaya. Kolka asnaamtii bay kugu cabsigelinaya, kuleeyihiin sanamyadii baaba ku dili oo doqonkaa dhig, habaarkoodii baaba kugu dhici, iyaga baa ku inkaari, sanamyadii baa ku inkaari, kuwaas kugu cabsigelinaya buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Haye, kolkaasuu leeyahay waxaasi kugu cabsigelinayeen, Ilaahay waxay kugu cabsigelinayeen, waxay nagu cabsigelin labadaba miynu kaagaga filan, labadaba kaagaga filan yahay. Inay dhib ku soo gaadho oo wax ku soo gaadho yaa kaaga filan? Allah kaagaga filan subxana. Miyuna addoonku ala miyaadan addoonka Ilaahay, miyuna Ilaahay kaaga filan? Kaagaga filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, miyuusan ku fillayn? Wuu ku filan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu yacsimuka min annaas iyo aayaddan iyo kolkii soo degeen wixii ka horreysay Nabiyullaahi Maxamed waa la waardiyin jiray, sidaa maarata waa la waardiyin jiray oo habeen habeenabada kamida odhan jira, war caawa man yaxrusine, waryaana ilaaliyo odhan jiray. Saxaabi Sacad inuu ahaa baan umalayso oo hubkiisi wata, rasuulkeena anaa idin ilaalinaya. Markii in waardiye laga qaban jiray nusuusta caddaynaysa, laakiin kolka aayaddan alaysa Allahu bikaafin cabdahu iyo wallahu yacsimuka min annaasi, Ilahay baa dadka kaali soo degeen, nabigu wixii waardiya uu iska kala diray. Ilahay baa igu filan, horta iska tagay. Intii ka dambaysa nabigu waardiye lagama qabanin, Ilahay baana ku filaaday wixii dhibaato o dhan ka hor joogay. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahay alaysa Allahu miyuuna ahayn bikaafin cabdahu, addoonkiisa kii ku filan? Si qaacido guud kolkaynu tafsiir guud u fasirana, addoon kasta oo meel kasta oo joogto miyuuna Ilaahay kugu filayn? Wixii dhiba miyuuna kaaga filayn oo isagoo haddaad u hoggaansato uuna kaa qaadi karaynin uu kaa qaadi? Wixii dheefeed rabta Ilaahay miyuuna kugu filayn haddaad u doonato ood barido? Wuu kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Nimankan ah takfiir, nimanka la yidhaha quraaniyiinta, nimanka qur'aaniyiinta la yidhaha, nin ka mid ah yaa maalin anoo fadhiya masaalika zero sosti nuur yaa min casra iska taagay, wuxuu ihi alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilaahay addoonkiisa miyuu ku filan? Wuu ku filan yahay. War Ilaahay miyuuna nagu filayn? Adi weli ku filan yahay, war kala yahay. Wadaadkan Carbeed maxay ka daba ordaysaa buu yidhi. Wadaadka Carbeed waa kuwa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur'aaniyiinta. Qur'aanku waxay leeyihin qur'aanka inagu filan, maxaa isku falaysaanba dadka kale? Halkuu iska taagay, anigu waan maqlayaa, sheekaygu ma aha. Halkaasuu istaagay.
Wuxuu yidhi: war Ilaahay sallaahu bikaafin cabdahu miyuuna Ilaahay odhan? War Ilaahay wuu yidhi, war Ilaahay miyuuna inagu filay? Wuu inagu filay. Ma jawaab kalaa tahay? May, waa inagu filan yahay. Haye wada waxaad ka daba ordaysan. Ninkii dadka intay kaceen baa nabarro badan baa ku dhacay. Hadal lagamama qaadine, dadka intay saseen unbaa wax lagu bilaabay. Waa lagu hagoogtay oo dhowr wadaad baa la carartay oo booliska kasoo horjeeday ku kaxereeyeen. Wadhaan walba dadka ka reeba. Marka haddii diintu isku kaa dabagedido waa dhibkeeda leedahay. Diinta isku dib waa qolada la yidhaha qur'aaniyada, qur-aanka ay nagu filan, wax kaliya inaan u dhaqaaqa yidhaah. Kuwaasuu ka mid ahaa. Waa dhaweyd waxaan maqlay wuu dhintay baan maqlay. Hadduuna ka tooba keen xaaladiisu aad baa u xumayd kolkii ugu dambeysay. Marka waxa weeye alaysa Allahu bikaafin cabdo, addoon kastaba Ilaahay wuu kugu filan yahay. Dheefna isagaa kugu filan, dhibna isagaa kugu filan, khalqigana isagaa kaagaga filan subxaanahu wa tacaala. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina kuwii min duuni ilahi sukadiisa oo leeyihiin kuwaasaa maaragtay ku inkaar kugu ridi oo ku abaari oo ku doqomayn oo ku dilaya. Saasay nabiga ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waman yudlil Allahu, ilahay ninku hanuuniyo, famaa lahu ma sugnaan min haad, wax hanuuninaya. Waman yahdi Allahu, ilahay ninku hanuuniyana, famaa lahu ma sugnaan min mudillin, wax luminaya uma sugnaanin. Alaysa Allahu, alla miyuun ahayn, bicasiizin kii awood leh, dintiqaamin, aargudasho u saaxiibi, awliyadiisa u aarguda yuusan ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay. Alla wuxuu leeyahay ninkii Alla hanuuniyo wax baadiyanaya ma jiro. Allah subxaana wa tacaala alhidaayatu waddalaalatu bimashii'ati illah, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Allah weeya subxaana wa tacaala ka wax hanuuniyo, waxna ridaa, waxna baadiyeeya waa isaga. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed waa muballiq. Muminiinta iyo rususha, waxaa jeeda rusushii hore iyo muminiinta hadda ka dambeysay iyo caaduna waa muballiqiin. Dadka waxa weeyaan diintay gaadhsiinayaan, laakiin hanuunka yaa iskale iyo baadiyeynta yaa iskale? Ilahay baa iskale. Allah wuxuu leeyahay ninka Ilaahay hanuuniyo wax baadiyen kale ma jiro. Alaysa Allahu bicasiizin, usan ahayn kii isku filla ah ee quwadiisu dhammaystiran tahay, duntiqaami, awliyadiisa u aarguda. Mu'miniintiisa haddii la dulmiyo yaa u aargudaya? Allah subxaana wa tacaala. Allah u aargudaya. Casiizun duntiqaam weeyaan Allah awliyadiisa, mu'miniintiisa Allah u aargudaya. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati, nimankii gaalada iyo xaqdaadiyaasha haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati, samaawaat yaa abuuray, wal arda, dhul yaa abuuray, layaquuluuna, waxay odhanayaan, Allah, Allah abuuray. Qul waxaa tidhaa: afara'aytum, ka warramay, tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sukadiisa, bal ka ramay iyaga waxqabad ma yihiin? Waxqabadkooda bal ka warrama. In araadani Allahu, Allah hadduu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, ma ku jiraa kuwiina, ma ka mid yahay, kaashifaatu durihi, dhibkiisa kuwa faydaya ma ku jiraa? Kaashifaadka uu Ilaahay dhibka uu ila doonay kuwa iga faydaya ma ku jiraa? Aw araadani biraxmati, naxariis buu Alla ila doonay, hal hunna, ma ka mid yihiin waxaad caabudaysaan, mumsikaatu raxmati, raxmadiisa wax iga qabanaya, iga hor joogsanaya? Qul waxaad tidhaa: xasbi Allah, ka igu filan, caleyhi xasbi ani kaafigaygu Allahu alla weeyaan. Caleyhi cala Allahi baan yatawakala almutawakiluun, kuwa tala saaranaya tala saaranaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay rabbinimada gaaladu inta badan way wada aaminsan tahay ee waxay diidan yihiin cubuudiyada. Rabbi rabbinnaasi, melikinnaasi, ilaahinnaasi. Ilaahay sutaba dhagadhefiir. Birabbinnaas waa khaaliqi, melikinnaas waa kii koonka iska lahaa, ilaahinnaasi waa kii cibaadada mutaysnaa. Cibaadadii bay u diidan yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin rabbinaas way aaminsan yihiin inuu isaga Ilaahay koonkan abuuray, uu samaawaadkan abuuray, uu dhulkan abuuray, kuwan hadda ayna ag joogo iyo iskaabeeraa la dambeeya fartan bay kor u fiiqayaan. Haddana waa kaad arkaysa Ilahay shirki u yeelayaan. Ciise waa badbaadiye ay leeyihiin, waa badbaadiye. War muxuu badbaadi? Dembigu dhaafaa. Hadduu Ilahay dembi dhaafo, Ilaahayna muxuu dhaafaa? Waa yahay. Marka shaqadii Ilaahay iyo shaqadii Ciise kala garan layihiin, boqolka isku wareereen, way ku wareereen. Ciise waa badbaadiye. Marka waxaa weeyaan isaga haddaan lahayn Ciise dembi lama dhaafayo weeyaan, haddaan lahaynin dembi lama dhaafayo. Kolka Ilaahayna muxuu dhaaf? Maxaa iska habeen alla kalkeliyey? Laakiin ma laha Ciisaa samadan abuuray iyo dhulkan abuuray iyo dadkan abuuray iyo awoodda intan leh Ciisaa le ma laha, ma laha iyagu. Laakiin waxa weeyaan rabbinaas way aaminsan yihiin. Haddii la weydiiyo samaawaad iyo dhul yaa abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. War bal ka warramo waxaad caabudaysaan, Ilaahay hadduu dhib igu rido wax wax ka qabanaya ma ku jiraa? Ilaahyadiina wax wax ka qabanaya ma ku jiraa? Waxba kama qaban karaan. Kolka waxaan wax mataraa maxaad ka agtaagantihin? Waa wax matare, wax mataraa maxaad kaga aglugo-aysan? Kol hadduuna dhib qabanaynin, Ilaahay raxmad hadduu ila doono inuuna hor joogsan karaynin, uuna dhib iyo dheef midna wax ka qaban karaynin, waa wax matare, maxaad kaga luguursantihin, ka agtaagantihin?
Wax matare waa ilaah wax matara ah. Ya kolka maxaad kaga lugo-santihiin wey Allah subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa ti wuxuu idin leeyahay: walain sa'altum, haddaad weydiiso nimankii gaalada ah, man khalaqa samaawaati, samaawaat yaa abuuray, walarda, dhul yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku jawaabayaan, Allah, Allah abuuray bay leeyihiin. Qul waxaa tidhahdaa: afara'aytum, iga warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaah sokadiisa oo asnaamta ah, in araadanii Allaahu, Allah hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, hal hunna, ka mid ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibkiisa Ilaahay kuwa faydaya ma ku jiraan? Ilaahay dhibkaa uu ila doono kuwa dhibka wax iga qabanaya oo dhibkaa faydaya may ku jiraan? Ow araadanii biraxmati, Ilaahay naxariis buuba ila doonay, hal hunna, ma ka mid yihiin waxaa adag taagantiina waxba taruhu, mumsikaatu raxmati, raxmadiisa Ilahay wax kuwa qabanaya? Ee kol hadduuna wanaag kugu soo socdana kaa celin karaynin, dhib kugu haystana uuna kaa faydi karaynin, maxaad kaga lagu haysood ka agtaagan tahay? Qul waxaa tidha: xasbi, ani kaafiyaygu Allahu, Alla weeyaan. Calaya, cala Allahi baan tawakaltu, tala saar, calaya yatawakal ilmutawakiluuna, kuwa talada haysta Ilahay talada u dhiibeen. Qul waxaa tidhi: yaa qowm, qoomkayow, icmaluu, camal fal, calaa makaanatikum, xaaladiina ku camal fala, innii aniguna caamil, waan ku camal falay, calaa xaalatii, fasawfa taclamuuna caaqibata dalik, arrinka cidhibtiisa oo arki doontaan. Kol haddaad dacwadii iyo xaqi iga diideen, wanaaggan idiin sheegaya, dhawaaqaad iga diideen, hee, bal sidiina iska ahaado, idinkuna xumaantiina gaalnimadiina haysta, aniguna dacwadayda iyo tawxiidkayga iyo wanaaggaygaan haysan. Waxay say ku dambaysaa inuu arag cidhibteeda waxay soo maxay soo bixi, iyagana waa la cadaabaya, kuwan mu'miniinta nabigu Maxamed yahayna waa la jannay. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan cidhibteeda meesha ay ku dambayso, waad ogaan doontaan. Waa hanjabaadayna ka dambayni, waa hanjabaadayna ka dambe, waad ogaan doontaan cidhibteeda meesha ku dambaysa. Waxay ku dambaysa ciqaab bay ku dambaysa. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhi: yaa qowmi, qoomkayo, icmaluu, camal fala, haddaad kol dacwadii iga diiday, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala oo waxan xun ee gaalnimada iyo qashinkaad samaynaysaan wata. Innii caamilu, anna waan ku camal falay, calaa xaalatii, tawxiidkan iyo dacwadan iyo daacadan iyo barakadan aan ku dhex jiraya. Kolka fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, caaqibatu dalika, arrinkaas wuxuu ku dambay cidhibtiisa dambe waad ogaan doontaan. Allah subxana wataala saasuu leeyahay: man yatihi cadaabun uu yimaado, yukhzi, man yatiih, nink u yimaado, cadaabun cadaab, yukhzihi, wuu hoojinayaa. Cadaabun uu yimaado, yukhzi, wuu hoojinayaa. Wayaxilu, wuu degaya, caleyh, korkiisa, cadaabun cadaab baa ku degayay, muqiimin, oo daa'im ah. Man yatiih cadaabun, ninkii cadaab oo u waajibo oo cadaab ku yimaado, kaasi hooguma dhinna, waxaana ku degaya cadaab muqiim ah oo weligii ka baxayna. Macnaha waxa weeye, haddaad ka joogi weydaan oo camalkaa xunaad joogtaan ka joog weydaan, cadaab baa idiinin, cadaabkaas ku aad ka baxaysaan mee, waa muqiim, waa daa'im. Man yatiihi, ninkuu yimaado, cadaabun cadaab, yukhzihi, wuu hoojinay, hoog u dambeeya ma jiro, hoog oo dhan kama kacdiisa intaasu noqon. Wayaxilu, waxaa ku degay, caleyhi, korkiisa, cadaabun cadaab, muqiimin, oo daa'im ah. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaa anagu anzalnaa, waan dejinay, Maxamed, caleyka, korkaaga, alkitaaba, Qur'aan baan kugu soo dejinay, linnaasi, dadka kugu soo dejinay, linnaas baan kugu soo dejinay, saa dadka ugu sheego Qur-aanka, bilxaqi, xaq baanu kugu soo dejinay Qur'aanka. Faman ihtadaa, ninkii Qur-aanka qaato oo hanuuna, falinafsihi, naftiisu wuu u sugnaatay. Waman dalla, ninkii baadiyana, fa inamaa yadilu, wou baadiyey, calayhaa, naftiisa uu baadiyey oo xumaantii maaragtay uu horseeday. Wamaa anta, adiguna matid, calayhim, korkooda, biwakiilin, kii xumaantooda iyo samahooda wakiilka amatid. Xumaantoodana qori maysid oo xilkaama saara, samahoodana adu abaalmarin mayso, xilkaama saara. Alla wuxuu leeyahay: Qur-aan baan kugu soo dejinay, Nabiyullaahi Maxamed, oo xaq ah, dadka inaad u sheegto ood ku hanuuniso, wanaagga u sheegto yaan kugu soo dejinay. Ninkii ku hanuunaa hadda naftiisa way anfacaysaa. Ninka Qur-aanka ku camal fala ee barakaysta ee xirsi xidh ka dhigta ee la noolaada ee ku camal fala, kaasu hee waxa weeye naftiisa anfacaysa. Falinafsi fatanfacu, tacuud nafcuhaa, waxay u soo noqon linafsihi, naftiisa unbay janno geyn, naftiisa ridihii Ilaahay siin, naftiisa wanaag u horseed. Ninkii baadiyeeya oo naftiisa baadiyeeya ama ninkii isagu baadiyooba, baadidaasu naftiisa korkeeda unbay ku dhici oo cadaab iyo ciqaab waxa ka xasilaa naftiisa unbay ku dhici, unba wax isyeelay. Adugu laakiin Nabi Maxamed oo wakiil ma tiido, camalkooda sanna adiga inaad xisaabiso oo janno geysa lagaama rabo, xilkaama saara. Xumaantooda inaad xisaabiso ood ciqaab geysana xilkaama saara, adu wakiil ma tihid, laakiin mubaliqu birisaala tahay, risaala gaarsiiyaa tahay, adu wuxu sheegaa tahay. Inaa anzalnaa, waan dejinay, caleyka, korkaaga, alkitaaba, Qur'aan baan kugu soo dejinay, bilxaqi, oo xaqa, linnaasi, dadkan kugu soo dejinay, dadka inaad u sheegto ood ku wacdid ood ku waaniso.
Ood maaragtay dadka u gaadhsiisaan kugu soo dejinnay. Faman ihtadaa, ninka ku hanuun oo ku camalfala oo qaata qur-aankaas, hee, falinafsihi, naftiisa ayuu nacfigu usoo noqon, naftiisu anfacaya. Waman dalla, ninkii luma ee maaragtay ku camalfali waaya, ee ku daawoobi waaya, ee ku dhaqmi waaya, fa inamaa yadilu, wuu lumay, calayhaa naftiisa, fainamaa yadilu wuu lumi, yadilu wuu lumay, calayhaa naftiisa korkeedii unbuu ku lumay oo naftiisiibuu khasaare geliyey. Yadilu calayhaa wabaala ciqaabihaa, ciqaabta maaragtay ka xasishaa, calayhaa cala nafsi, nafta korkeeda ahaatay. Dalaaladaa iyo baadida ciqaabta ka xasishaa naftiisa korkeeda unbay ahaatay. Wamaa anta, adiguna nabiyullahi Maxamed, matid calayhim korkooda biwakiilin, ku wakiiloo loo wakaashay xumaantooda iyo sabadooda midna ma tihid. Allahu alla yatawafal anfusa, nafaha kii dila weeyaan, xiina mowtihaa, kolkay dhimato, geerideedii kolkay gaadho Ilaahay baa dila. Walatii lam tamut, aan dhimanin, inay tagto loogu taligelin, fii manaamiha, geerideeda, hurdadeeda. Walatii lam tamut fii manaamihaa, aan lam tamut, aan dhimanin, fii manaami, hurdadeeda aan ku dhiganin. Fayumsiku latii, Ilaahay kii haynay wey, alatii qadaa uu xukumay caleyha korkeeda almowt, wayursilu lukhraa. Waxaa tihi Allahu alla yatawafa alanfusu xiina mowtiha iyo walatii tii dhehto kolka Ilaahay kii dili wey, lam tamut fii manaami, hurdadeeda aan ku dhimanin, yaana kaa xumaynina. Walatiidana taa hore ku cadfo. Waxaa tidhaha Allahu alla yatawafa alanfus, naftii kay qaadi weeyaan, xiina mowtihaa, geerideeda kolkii lagu xukumay ee geeriyoonayso, iyo walatii lam tamut, aan dhimanhaynin, fii manaami, hurdada aan ku dhimanaynin, ee dib soo noolaanaysa. Fa yumsiku latii, allatii kii hayn weeyaan, soo celin, qadaa uu xukumay wuu hayn. Fa yumsiku latii, tii buu hayn, allatii qadaa uu ku xukumay caleyha korkeeda almowti, geerida uu ku xukumay. Wa yursilu, wuu soo diray, uu ku soo celiy, alukhraa, tii kalena, ilaa ajalin laga gaaro, musaman, oo la magacaabay. Ayaddan macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay nafta kii qabta weeyaan kolka geerida loogu talagalay geerideedi gaadhay, Ilaahay kii qabta weeyaan. Tii kiis kolkay seexatana kii naftooda qabta weeyaan. Kolka hurdada maxaa la yidhaahaa? Waa geeri yar. Geeridii weyneyd iyo geeridii yareed baa la kala yidhaha. Hurdadeeda waad geeriyooda, waaba tagtay, soo maa? Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay tii geerida loogu xukumayna waa kii Ilaahay nafti ka qaadaa. Tii kale ee intay seexatay ee mootay sidii hurdada u seexatayna, Ilaahay subxaana wa tacala labadaba waa kii nafta ka qaada. Labadaba, tii loogu talagalay inay tagto iyo tii kale ee hurdada, labadaba naftii baa laga qaaday. Kolka tii huruday labay u qaybsamaysaa. Haddii wax u dambeeyey, Ilaahay wa yursilu lukhraa, wuu ku soo celinaya, naftii soo celinaya, way soo fadhiisanaysaa. Waata u kacday maaragtay de kolka intay soo fadhiisato shaqadii haddana halka ka bilowda. Fa yumsiku latii qadaa cala lmowta, tii Ilaahay geerida ugu talagalayna kolkay seexato yaa kolkaaba horey looga sii kaxaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kii nabigu xadiidkiina baray ahaa, kolkaad seexanayso dhinaca dhulka oo dhigta inaad tidhaaho: "Bismika rabbi wadactu jambii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfidha bima taxfadu bihi cibaadaka saalixiin." Waa ayadda lafteeda. Fiira, haddaad qabatayna Ilaahu nafta u naxariiso, haddaad soo celisana Ilaahu dadka sidaad u xifdida iyo xifdi saalixiinta u xifdida. Marka nabiga ducadiisiina barayay. Marka waxaa weeyaan wax nafta la yidhaaha iyo ruuxdu maxay kala yihiin baa la yidhi. Ayaddana culimmadu dhex fadhiisteen, naf iyo ruux maxay kala yihiin? Waxaa la yidhi naf iyo ruux waxay kala yihiin, mid waa ta dhaqdhaqaaqa keentaa la yidhi, dhaqaaqa yay keentaa, midna dareenka maskaxda iyo caqligay la shaqaysaa. Labada nooc bay u kala shaqeeyaan baa la yidhi. Mid waxay nafta waxay keentaa caqliga iyo dareenka, ruuxduna waxay keentaa dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka baa la yidhi. Sideedana ruuxdana halkeeda in loo dhaafo sharci Islaam lama ogola, oo nabiga kolkii la weydiiyey waa kii yidhi: "Min amri rabbi, wayasaluunaka can ruux, qul ruux min amri rabbi." Halkaa loo dhaafi mahayo. Kolka waxay dhaheen culimadu, war ma isku mid ba mise waa kala laba? Qaar waxay leeyihin war waa isku mid, qaarna waxay leeyihin war kala labo, labadan qaybood bay u kala shaqaynayaan, oo midna qaybta madax iyo dareenkay la shaqaysaa, midna waxay la shaqaysaa qaybta xarakaadka iyo barnaamijkan ay la shaqaysaa. Marka kolkan la seexdo qaybtii ruuxdaa la qabanayaa bay yidhaaheen, qaybtii dhaqdhaqaaqa keenaysa baa la qabanayaa, laakiin qaybtii nolosha ayada rasmiga ahayd way joogtaa. Qaybta qayb baa la qaadayaa. Sideeda kolku ruuxu seexdo qaybta dhaqdhaqaaqa iyo wixii iyo dareenka oo dhan baa la qaadaya oo tegaya, laakiin qaybtii nafti way joogtaa.
Haddii kolka geeri loogu talagalo, tii kalena waa la raacin. Haddii Ilaahay loogu talagalo inay ajal sii noqotana, tii ruuxdii lafteeda tii tagtay ee dhaqdhaqaaqiyo dareenkaaba dib loo soo celi. Laakiin ruuxu intanuu hurdo, dareenkii iyo wixii fik maaragtay caqligii iyo dareenkii iyo maskaxdii iyo waxogaashihii wixii o dhan wuu ka maqan yahay. Ruux hurdo miyaa wax og? Wax ma oge. Marka saasay leeyihin culimadu. Qaar baa dhex galay oo kule war labadoodii laba intaynu ka kala dhigno, aynu labadaa qaybood ka qaar waxay leeyihiin ruuxu way isku wada jirtaa. Qaar waxay leeyihiin ruuxdu il aragtiba ma aha, waa sida laydhku una dabkiisa aan loo arkaynin baa layidhi. Laydhka kolkaad meel ka xoqdo ood qabsato, wuu ku qaban, dareen baad qaadi oo jarraq ku siin, laakiin indhahaaga wax daboo muuqda kama muuqda buu yidhaha. Wax daboo muuqda miyaa jira? Dab ma jiro. Marka ruuxda jirkii bay ku jirtaa, dareen bay leedahay, laakiin waxa weeye ma arkaysid oo waxaad arkaysa ma aha. Qaar waxay leeyihiin meehe, labadoodu waa mutalaazimaan oo waa qoraxda iyo shucaaceeda oo kale. Qoraxda soo shucaac ma laha. Qoraxdii iyo shucaaceedu maxay kala yihiin? Waa qoraxdii iyo shucaaceedii. Marka naf iyo ruux waa qorax iyo shucaac. Warbadaasi dhex geliyaan, maskaxdii ku wareereyso maarata culimadu ay kolba dhinac u kala jiidanayaan ka soco. Laakiin mid baa muttafaqun caleyh lagu yahay, wax ruuxda la yidhaha inaan halkaa iyada loo dhaafi karin. Nabi Maxamed baa meel u dhaafi kari waaye. Wayasaluunka, nimanka Yuhuudda maxay weydiiyeen? Waxay weydiiyeen fi'ataynkii, qoladii asxaabulfidyada ahayd ee asxaabulkahfi iyo ninkii dhulmareenka ah ee Dilqarnayn ahaa iyo ruuxday weydiiyeen. Saddexdaas waxay yidhaheen nabi mooye wax kalema ogaan karee, warba saddexdaa weydiiye bay. Nimanka Yahuudduna way ogaayeen, kitaabka kutubtooday ku taallay. Qoladan dhallinyarada ee diintoodii la carartay godka gashay bal weydiiya. Waxaa kaloo weydiisaa ninkan dhulmareenka ee kolla mashaariqal ardi kolla u kacdo kolla maqaaribaha u kacay oo Dulqarnayn oo ninkaana weydiiya. Waxaa kalood weydiisaa ruuxdana weydiiya. Saddexdaa weydiiye buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay, waa ka Suuratulkahfi ay kusoo degtay, labadii kale qadiyadeeda oo dhaadheer waatay kusoo degtay. Ruuxdana waa kay Suuratulisra mi ahayd, Suuratu Isra ahayd baan u malay. Wayasaluunaka can iruux, Suuratu Isra ay kusoo marree ee la yidhi qul ruux min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliil. Adeer, maskaxdiina ma gaari karto, ruux ma ogaan kartaa, waa amara rabbi uu dhaha dhex geli. Marka sideedaba kol haddii Nabi Maxamed ba loo diiday inuu dhex galo dad ruux, in ruux la dhex galo la yidhaha ruuxdu say u taallaa iyo say tahay in la yidhaho lamaba ogolaa la yidhi. Albaabkeedu wuu xidhan yahay. Nabi Maxamed baa albaabkeeda laga xidhay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala: Allahu alla yatawafa alanfusu, nafafka kuwii kii qaada weeyaan, kaxeeya, xiina mowtiha, geerideeda kolkii loogu talagalay. Wallatii tiina kii kaxeeya weeya, nafta ka qaada, allatii lam tamut, aan dhimanin, fii manaamiha, hurdadeeda. Waa hurdada, waa geeridii yaray, geerida yar baa la yidhaha geerida hurdada. Lam ta fii manaamiha fa yumsiku latii, alla tii wuu hayaa, qadaa uu ku xukumay, calayha almowta, halkeeda lagu kaxay. Hurdada waa kasoo noqon. Imse nin baynu aragn hurda, imse ruux oo hurdada aan kasoo kacin baynu aragn oo hurdadii ay kaga tagtay. Fa yumsiku latii qadaa calayha almowt, halkaasi ku tegaysa, sidii loo qabtay bay kusii soconaysa, dib usoo noqon mayso. Wayursilu ukhraa, ilaahay tii kalena kii diraya ee soo celinay weeyaan, ilaa ajali, ilaa qadaali ajaliha, ajasheeda inta ka dhammaanayso dib loo soo celinayo weeyaan. Ina fii dalika, aan idiin soo sheegnay, aayaatin, aayaat weeyaan, tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, ku tusinaysa, liqowmin bay u tahay yatafakaruuna, fikiraya. Dadka fikiraya waa aayada ay wax ku qaataan oo maarata Ilahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa ay maarata u deliishadaan. Am ittakhaduu, kuwii waxay yeesheen, min duuni illahi, ilahi sukaysa, shufacaa, ma kuwa shafeecay ka dhigteen? Qul ayattakhiduuna shufacaa, ma ka yeelanayaan? Walow kaanuu, kuwana haba ahdeen, laa yamlikuuna, kuwan hananaynin, shayan, waxba gacantoodan ku jirin, walaa yacqiluuna, waxba garanayn. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwii asnaamtii waxay wateen waxay u wataan liyuqaribuunaa ila llaahi zulfa, waa ku ilaha shafaaci noo noqon, Ilaahay bay nooga ergey, Ilaahay yay nooga ergey. Kolka way noo shafeecayaan, iyaga laftooda noo shafeecaya. Kolkaasaa la yidhi, ma waxa asnaamta ah ee wax mataraha ee lugooyada ag taagan yihiin iyo aakhare inay u shafeecayaan ay janno geynayaan ayay moodayaan? War haddayna waxbaba gacantooda ku jirin oona waxba hansanayn oyna shafaacaba gacantooda ayna ku jirin, ama iyagiiba wax dareen loo wax garanayaan ahayn, ma kuwaas wax ma iska shafeecayaan baa laleeyahay? Ma iska shafeecayaan? Gacantooda wax kuma jiraan. Allah subxaana wa tacala saalaysa. Am ittakhaduu, waxay ka yeelanayaan, min duuni illahi, ilahi sukadiisa, shufacaa? Ila ruuxa loo shafeecaya laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waxaa weeyaan ruuxan shafeecaya ama malag ha ahaato ama malaa'ig ha ahaato ama ruux wanaagsan ha ahaato ama ambiye ha ahaado, waxaad shafeecayaay Ilaahay inuu raalli ka yahay, maya, inuu Ilaahay u idno. Walaa yashfacu cindahu illaa liman udina lahu, in Ilaahay idankiisi uu haysto. Kow Kan loo shafeecayana Ilahay inuu raalli ka yahay. Labadaa qodob jeer Ilaahay shafaaca iman mayso. Kan loo shafeecayana Ilaahay waa inuu raalli ka noqdo, kan shafeecayana waa inuu idin Ilaahay ku shafeecayo. Labadaa qodob kolkii la helaya shafaaca imanaysa, laakiin labadaa qodob haddaan la helin shafaaca ma jirto. Kolkaasuu Ilahi wuxuu yidhaha: am ittakhaduu, waxay ka yeesheen, min duuni illahi, ilahay sukada, shufacaa, kuwo shufacaa. Qul ayattakhiduuna shufacaa, ma ka yeelanayaan? Walow kaanuu haba aadeen, laa yamlikuuna, kuwan hanayna, shay-an, shay oo shafaacayo waxba, walaa yacqiluuna, waxba garanayn. Qul waxaa tidhaha: lillahi, ilaahay, ashafaacatu, shafaacadu u sugnaatay. Ilahay baa shafa jamiican, dhammaan Ilahay baa shafaacada iskale. Shafaaca oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Low lillahi mulku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul mulkiyadeedu Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Low lilaahi mulku samaawaati waalardi, milkan wa khalqan wa cabiidan, tasarufaadkiisa oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Uma ilayhi, ilallaahi baa turjacuuna, laydiin celi. Ilaahay bay shafaacadu, shafaacada haddaad raadinaysaan, Ilaahay subxaana wa taala caabuda, amarkiisa qaata, rasuulkiisa raaca, diintiisa raaca, diintaynu idiin jideeye raaca. Haddaad doonta shafaaca Ilahay, shafaaca oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Haddaad shafaaca doontiin, haddaad ligooyo doontiinna, ligooyadan ag taagtaagnaada weeyaan. Haddaad ligooyo doontiinna, sanamyana agtaag, laakiin shafaaca ma rabtaan? Haa, hee, Ilahay baa shafaaca oo dhan gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay baa u idinaya malaa'igta iyo dadku inay shafaacaan. Ilaa shafaacadii shafaacatu kubra Nabi Maxamed inaad hesho, shafaacooyinkii kale ee maaragtay dadka wanaagsan oo khalqiga wanaagsan shafaaciya inaad hesho, waa idanka Ilahay bay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Kolka haddaad shafaaca rabtaan, Ilahay gacantiisa ku jirtaaye, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala raali geliya. Qul lillahi shafaacatu jamiica, low lillahi mulku samaawaati waalardi, samaawaad iyo mulkigooda iyo dhulba Ilahay baa iskala tasarruf ahaan. Uma ilayhi, ilallaahi baa turjacuuna, liidin celin, oo ka idin xisaabinaya, ka wanaagsanna jannada geyn, ka ciqaabka xunna ciqaabta geyn, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waidaa dukira Allah, waidaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, waxduu keligii, ishma'azat, way cidhiidhyami ama way qabandhacyoon, quluubu ladiina, kuwa qalbigooda, laa yuuminuuna, Ilaahay aan rumayn, bilaakhirati, aakhira rumayn. Waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la xusana, min duuni ilahi ka sugaya asnaamtii ah, idaa hum waqtigaa wabaya yastabshiruuna, bishaaraysanaya. Dhaqan xumadoodii baa laga sheekeynaya, dhaqan xumadoodii. War Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo diintiisa iyo wanaaggeeda kolkii laga sheekeeyana, hee, way naftoodii baa cidhiidhyami oo naftoodii baa qabandhacyoon, way iscidhiidhi, ay iscidhiidhi, naftooda baa qabandhacyoon. Ishmaazadka waxaa la yidhaahaa ruux isciilkaambeeya oo kale, waxbaa ku qabsado, wixiina wax kama qaban kartid, waa isciilkaambeyaysaa soo maa, meeshaas mudahay ishmaazad kolka saasaa la yidhaahaa. Way isciilkaambeeyaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo diintiisa iyo ambiyadii iyo wanaagga kolkay maqlaan jidhka isgelinayaan oo waxa weeye way isciilkaambiyayaan. Haddii asnaamtii iyo waxyaalaha qulwa baatila lasoo hadal qaadana, saacadaasay farxayaan, ay bishaaraysanayaan, kala badbadanayaan. Dhaqan xumadooday ka mid tahay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Waidaa dukira illaaha, Ilaahay haddii la xuso, waxdu keliya, ishma'azat, way cidhiidhyamaysaa, quluubu ladiina, kuwii qalbigooda, laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira rumaynin. Waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la xuso, min duuni ilahi ka sokayso asnaami wax laga sheekeeyana, idaa hum waqtigaa yastabshiruun, iyagoo bishaaraysanaya. Qul waxaa tidhi: Allahuma Allah faatir asamaawaat, samaawaadkii abuur, walardi, dhul abuurayo, calima alghaybi, waxa maqan ogow, washahaadati, waxa joogow, anta taxkumu, kii kale xukumaatay, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fiimaa kii baad ku kala xukumi, makaanu fiihi yakhtalifuuna, isku khilaafsan, min alxaqi waalbaatil ah, Ilaah ku kala xukmay. Waxaa leeyahay Nabiyullaahi Maxamed, waxaad tidhahaa: Allah faadir samaawaati waalardi oho, dhul iyo cir abuurayow, hee, ka wax maqan iyo waxa joogaba ogow, adaa addoommahaaga ku kala xukumi baatil iyo xaqooda, adaa kala xukumi. Macnaha waxaa weeyaan Allah awooddaa leh, kaa wax u sheegaa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed, kaa uun adu wax u sheego, ka faadiru samaawaati waalardi ee wax maqan iyo waxa joogaba og, xaqaad wadda isagaa kugu kaalmayne, kaa uun adigu maaragtay cusko oo kaa wax u sheegaa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed. Qul waxaa tidhi: Allahuma Allahayo faatira samaawaat, samaawaadka kii abuurayo, waalardi, dhulkii abuurayo, caalim alghaybi, waxa maqan kii ogow, washahaadati, waxa joogow, anta adigu taxkum, kii kala xukumaatay, bayna cibaadika, addoommahaaga, fiimaa kii baad ku kala xukmay, kaanuu fii yakhtalifuuna, isku khilaafayeen, oo bayna alxaqi waalbaatil ah. Walow ana liladiina kuwa ugu sugnaada, dalamo, dulmiga sameeyey, maa fil ardi, dhulka wixii ku sugan, jamiican, dhammaan ay gacantooda ku jiro, wa mithlahu, mithlu kaa wax lamidoo macahu, maciisa uu yahay, laftadow, way isku furan lahaayeen, bihi, shaygaas way isku furan lahaayeen, min suu'il cadaabi, cadaabka kiisa xun ba iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, ilaa maalka yowma alqiyaama.
Alla wuxuu leeyahay subxana aayadda ku sheegayaa nimanka xun ee xaqdiidayaalka kolkii naarta la korgeeyo ee naarta u waajibto, haddii ay gacantooda ku jiri lahayd dhulka waxa hanti ee taallo oo dhan, ama waxa dhulka hanti taallo oo dhan wax la mid ah labalaabkeed ay hayn lahaayeen, waxa dhulka joogiya labalaabkood ay hayn lahaayeen, ee cadaabkaa waa iskaga furan lahaayeen. Cadaabka maaragtay waa iskaga furan lahaayeen. Waxay odhan lahaa hantida intaan nalaga qaado oo cadaabkaa nalaga daayo odhan lahaayeen. Alla subxaana wa tacala maalinka qiyaama, walow ana liladiina kuwii uu sugnaada dalamuu dulmiga sameeyey maa fil ardi dhulka wixii ku jiray ku sugan oo hanti ah jamiican dhammaan gacantooda uu ku jiri lahaa, wa milow ku lamid oo macahu maciisuna oo gacantooda ku jiri lahaa, intay hayaan adduunka jooga in la eg oo kalena gacantooda ay ku jiri lahayd, laftadow bihi way isku furan lahayd. Maxay iskaga furan lahayd? Min su'il cadaabi, cadaabkiisa xun ee u waajibay ee iskaga furan lahayd yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama. War hanalaga qaada hantidanoo hanala sii daayo. Maaragtay, yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tuwiih waman fi lardi jamiica uma yunjiih. Allah subxaana wa tacaala wuu ku leeyahay ninka mujrimku wuxuu jeclaanayaa suurat almicraaj, wuxuu jeclaanayaa inay dadkooda oo dhan, dadku jeclaa oo dhan, isaga iyo caruurtiisii iyo walaalihii iyo dadkii oo dhan iyo xataa cashiiradiisi iyo dadku tolku ka dhashay oo dhan ba intii lagu furto oo naarta lagaga furto, keligii inuu nabad galo yaa laga yeeli, keligii inuu nabad galo jeclaanaya kolay naarta unaa waajibto. Kana maxaa leenahay dhulka wax jooga oo dhan iyo laba laba haddii loo dhiibo, waxa weeyaan wuu isku furan lahaa. Wabadaa waxaa daahiray lahum iyagu waxaa u daahiray min Allaahi ilaahay xaggiisa yowma alqiyaama maa shay lam yakuunuu ayna yaxtasibuuna kuwa ku xisaabtamaan oo maleeyaba kuwa ayna ahayn. Waxaa kaga soo baxay qiyaame waxayna marnaba maskaxdooda ku jirin waa idinku soo bixi. Meesha korka joogan maxay islahayd? Hadda kuwan hadda gaalada yaacaya waxay leeyihiin jannada annagu ma idinka horreynay. Waxay intaa u ordayaan waa inay janno helaan, habeen iyo maalin u ordayaan. Ya wayaxsabuuna annahum yuxsanuuna sanca, wayaxsabuuna annahum yuxsanuuna sanca. Waxay u malaynayaan iyo ku xisaabtamayaan qaab ahaan inay aada u hagaajinayaan, cibaado fiican inay la imanayaan, baatil way ku jirayaan, waxba ka jirin. Kolkaasuu Ilahay wabadaa lahum waxaa u daahiray oo ku muuqday min Allaahi ilaahay wax xaggiisa waxaa uga muuqday qiyaamo kolkii la tegey oo u soo baxay maa shay lam yakuuna an yaxtasibuuna kuwa ku xisaabtamay. Adduunka kolkay joogeen cadaabkan iyo wacan iyo ciqaabtana idinku iman marnaba maskaxdooda kumayna soo gelin. Marka waxayna ku xisaabtamayn oyna malaysanhaynin, waxayna malaysanayn oyna ku xisaabtamaynin nimankii ku soo baxay. Marka meesha dhib badan baa kaga soo baxay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Iyagu laakiin waxay isleeyihiin waxbaad hagaajinaysaa bay isleeyihiin, waxay la guurayaan, la ordayaan. Hadda ku aragteen waa kaad aragteen in barhkii baa guur magaa saacadday kacayaan naguma kici karo, intaaba jannay raadinayaan. Wayaxsabuuna annahum yuxsanuuna sunca, jannay raadinayaan, mayna wax ka raadinaya maad moodaysa, janno ma intaa u ordayaan. Saad idinkuba janno ugu orday, ma janno ugu ordayaan. Marka laakiin waxa farsamadii baa ka xumaatay. Allah subxana wa taala.